Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba in badan bay lahaayeen xadhiggu xal maaha, oy xukuumadihii hore ku eedeynayeen. Xukuumadihii hore ee ka horreeyey inta ay xidheen in ka badan bay xidheen muddo 7 bilood gudahooda.
Taasi waxaan u aragnaa haddaan nahay warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta caasimadda Hargeysa, inay tahay xaqdarro, inay tahay kutumaso sharci, inay tahay xadgudub warbaahineed.
Hase yeeshee waxaa muuqata uun aayaddii Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in wariyaasha ay xadhigga ka dayso, in wariye Axmed Doolla ay deg deg u sii dayso.
Si gaara waxaanu cambaareynaa xadhigga wariye Axmed Dool oo muddo tobaneeyo maalmooda madaxa la galay, kaasi oon ilaa hadda la garanayn wax lagu haysto iyo dembi uu galay.
Runtii sawiro iyo muuqaallo aan karaamadiisa iyo dee aqoontiisa xirfadeed iyo weriyanimadiisa iyo sharaftiisa aan ku qurux badnayna suuqyada Hargeysa isagoo gacmaha ka katiinadaysanaynan in la wareejiyaayey waa iyadna mid kaleoo de inagu cusub oo ah suxufigii ugu horreeyey suuqa Hargeysa la lugeysiiyo isagoo maxkamad lagu wado, isagoo katiinad ku xidhan. Waa arrin aan cambaaraynayno, waa arrin aan ka xunnahay.
Maanta waxaa halkan isugu kaaya keenay qayb ka mida warbaahinta oo qaybtii horena ay maalintii Khamiistii hadashay xadhigga weriye Axmed Dool oo muddo 12 cishaa ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Axmed Dool waxa uu xidhan yahay qoraal uu ka soo xigtay, inta lagu eedeynaya ugu weyn waxa weeye qoraal uu ka soo xigtay nin garyaqaan ah oo isna isla Hargeysa u jooga. Haddana isaga ayaa u xidhan muddo ah 12 cisho iyo in ka badan. Taasi waxaan u aragnaa haddaan nahay warbaahinta Somaliland, gaar ahaana warbaahinta caasimadda Hargeysa, inay tahay xaqdarro, inay tahay kutumaso sharci, inay tahay xadgudub warbaahineed. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muddo 8 bilood ku dhow joogtay, wakhtigii ololaha iyo 7dii sane ay inta ka badane uu xusbiga uu mucaaradka ahaa waxa ay ku ololeyn jirtay aniga iyo warbaahinta cid noo dhexaynaysaa ma jirto. Haddii muddo 7 bilooda lagu xidhay in ka badan 20 wariye, waxaan un aragnaa in ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sallaan kortay oo ay samada u baxday. Annagu se dhulkaanu ku sugaynaa ilaa iyo intaay xukuumaddu ay sharciga ku soo noqonayso. Weriye Axmed Dool waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah warbaahinta cid baa loo sibiq saari jiray marka la xidho, ama waxaa la odhan jiray waxaa xidhay arrimaha gudaha ama ciidanka booliska ama wasiiro ama barasaabo amaba cid kale. Imaka weriye Axmed Dool iyo qaar ka horreeyeyba meel laga xidho cidima taqaano, ciddaasina way iska soo bixi doontaa qarsoon ee weriyaasha xidhaa. Marka waxaanu leenahay xorriyadda weriye Axmed Dool ha helo oo ha la sii daayo.
Kulankan ballaadhan ee maanta warbaahinta iskaga timid ujeedadiisa waxay tahay inaan u hadallo kana hadallo xadhigga wariye Axmed Maxamed Dool oo maalintii 12aad ku xidhan magaalada Hargeysa. Ka warbaahin ahaan waxaan u aragnaa xadhiggaasi inuu yahay mid aan habboonayn, waxaanan xukuumadda ugu baaqaynaa iyo hay'adaha sharciga in loo eego xadhiggiisa, dib loo eego loona sii daayo. Sidoo kale sidaa la sheegay Axmed waxaa lagu haystaa waru soo xigtay. Kolley dee xigashada sidaynu ogeynna xigashadu waxay ahayd inaan dee lagu qabsan wariyo wuxuu soo xigto. Taana waxaanu mar labaad ku baaqaynaa hay'adaha ay la xidhiidho, hay'adaha dowladda iyo kuwa sharciga weyn, Axmed Dool la soo daayo, xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid annaga iyo bahda kale warbaahintaba inaanu ka hadalno xadhigga weriye Axmed Dool oo muddo dhowr iyo toban cishaa hadda ku xidhan CID da magaalada Hargeysa. Xukuumaddu weli ma caddayn waxa weriye Axmed Dool lagu haysto. Laba jeer oo maxkamadda la geeyey lababa rumaan baa loo soo jaray, lamana caddayn waxalaaliyo ninkaasi waxa uu ku xidhan yahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba in badan bay lahaayeen xadhiggu xal maaha, oy xukuumadihii hore ku eedeynayeen. Xukuumadihii hore ee ka horreeyey inta ay xidheen in ka badan bay xidheen muddo 7 bilood gudahooda. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in ay Axmed Dool xorriyaddiisa u soo celiso, warbaahintana sidii sharciga ahayd ee loo wada dhaqmi jiray ula dhaqmaan. Xadhigguna xal maaha baanu leen.
Aad iyo aad ayaan uga xumahay xadhigga wariyaasha ee sii badanaya, ee xukuumadda Somalilandna ay hore u sheegtay intii ay mucaaradka ahaayeen in ay warbaahinta aad u ilaalin doonaan, oo ay xukuumaddii Kulmiye ku dhaliili jireen inay warbaahinta iyadu xidhxidho, ayaguna ay uga wanaagsanaan doonaan. Hase yeeshee waxaa muuqata uun aayaddii Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in wariyaasha ay xadhigga ka dayso.
In wariye Axmed Doolle ay deg deg u sii dayso.
Si wada jir ayaan u cambaareynaa caburinta, cagajuglaynta, caydhsiga iyo sidoo kale xadhigga sharci darrada ee lagu hayo warbaahinta. Si gaara waxaanu cambaareynaa xadhigga wariye Axmed Dool oo muddo tobaneeyo maalmooda madaxa la galay, kaasi oon ilaa hadda la garanayn wax lagu haysto iyo dembi uu galay. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso caburinta, cagajuglaynta iyo xadhigga sharci darrada ah ay warbaahinta u geysanayso oo u ekaaday muddooyinkan mid xadhkaha goostay. Xukuumadda waxaan xasuusinaynaa ballanqaadyadeedii ahaa inay ilaalin doonto xorriyatu qowlka iyo sidoo kale madax bannaanida saxaafadda. Waxaanu leenahay xukuumadda ficilkiina iyo damiciinu hays yeesho oo xaydha necbi beerka jecli iyaanay xaalkiinu noqoni. Si gaara Axmed Dool oo muddo Hargeysa ku xidhan waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso maadaama uu iyada xidhan yahay. Aad ba mahadsantihin.
Waxaan ka xumahay xadhigga saaxiibkayo Axmed Dool oo muddo 12 cashaa ku xidhan magaalada Hargeysa. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisii ay weriyaha u soo celiyaan. Axmed Dool waxa uu xidhan yahay, sida la sheegay, qoraal uu ka soo xigtay nin garyaqaana ay qoray. Ninkii garyaqaankahina aan la xidhin asaga, balse uu magaalada joogo, hase yeeshee xigashadaasi ayuu Axmed u xidhan yahay. Balse xukuumadda waxaan ka codsanaa, maadaamay markii mucaaradka lahaa ee dabadda la joogay ay ka xumaayeen xadhiggii xukuumaddii Kulmiye geysan jirtay, in ayagoo aan halkii ka sii qaadeen ee ay warbaahinta iyo xukuumadda isku soo dhowaadaan, xorriyaddoodana loo soo celiyo, xorriyaddiisana loo soo celiyo weriyaha xidhan. Xadhiggu wuxuunbuu kala fogeeyaa xukuumadda iyo warbaahintana wuu kala fogeynayaa. Xadhigna xal maaha, xalka xadhigga laga daayo.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xadhigga wariye Axmed Dool oo ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa, annagoo ku hadlayna afka warbaahinta guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xadhigga waxaan u aragnaa in aanu xal ahayn, islamarkaana wariyaha in xuquuqdiisa la ilaaliyo, sidii xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani uu ugu doodi jiray mar walba, sidii si lamid un baanu annaguna imika ugu doodaynaa oonu u leenahay xadhiggu xal maaha. Waxaa jira waxyaabo badan oo xadhigga lagaga baaqsan karo, xorriyadda saxaafaddana lagu ilaalin karo. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba cambaaraynaynaa xadhigga wariye Axmed Dool, waxaananu codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo, islamarkaana aan warbaahinta kale ee waddanka aan xadhig iyo cagajuglayn lagu curyaamin howlahooda shaqo. Waxyaabo badan oo dowladda iyo warbaahintu ay iska kaashan karto ama xukuumadda iyo warbaahintu ay iska kaashan karto oo wanaagsan baa jira, oo aan ahayn keliya caburin iyo xadhig. In mar walba annaguna aanu intaanu halkan soo istaagno aanu ka hadalno oo aanu nidhaahno caburinta iyo xadhigga u dulqaadan mayno, islamarkaana waa waxaananu aqbali doonin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada uga xunnahay xadhigga wariyahaasi oonu aad iyo aad u cambaaraynayno.
Waxaan leeyahay dee mahmaha Soomaaliyeed baa ahayd, ninku wuu dhintaa laakiin hadalkiisu ma dhinto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, wuxuu intuu mucaaradka ahaa iyo intuu sharci dejinta joogayba uu si aad ugu dooday inaanu xadhigga xal hayn, markuu xukunka imaadana aanu isagoo xidhi doono xadhigga saxaafiga iyo xadhigga siyaasiga midtoonaba. Madaxweynaha waan xasuusinaynaa hadalladiisa hore. Waxaa sidoo kale ay warbaahintu ka warqabtay in wufuud caalami ay gudaha Somaliland joogto si ay 3 bilood soo socota ay sawir guud uga bixiso bal Somaliland siday tahay amni ahaan, dimuqraadiyad ahaan, si wadamada ictiraafka inoo soo wada ay u gudbiyaan. Waxaan leenahay sawiradan ka baxaya maxkamadaheena iyo booliskeenu, madaxweyne, xal maaha. Waxaanan kaa rabnaa dowlad ahaan inaad taageerto xuquuqda hadalka, sidoo kale aad amniga guuda waddankana aynu ka wada shaqeyno haddaan nahay bahda warbaahinta iyo dadka xukuumaddiya. Waxaanu baahinaynaana ah waa in wax laga qabtuuna ay tahay, laakiin aan ahayn inaan idinka culays ku saarino. Madaxweyne, bahdan joogta caalamiga ee gudaha waddanka joogta waxay noo gudbinaysaa sawir guud oo ku saabsan sare u dhaqmino. Marka xadhigan badan ee gudaha Somaliland adiga culaysunbuu kugu yahay, xal kuma noqonayo. Wariye Axmed Dool saaxiibka waxaan leenahay xadhigiisu xal maaha, dhowr iyo toban caano maal buu xunan yahay. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xorriyaddiisa walaa, waana muwaadin dastuurka u damaanad qaaday inuu hadlo, wax qoro, xorriyaddiisana loo soo daayo. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa ina sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad Axmed Dool iyo xubnaha kale naga xidhan ba soo dayso. Waa mahadsanti.
Guud ahaanba warbaahintu maanta waxay halkan isugu timid inay cambaareeyaan xadhigga wariye Axmed Dool oo muddo 12 caanamaala ku xidhan xarunta CID da magaalada Hargeysa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in wariyahaasi xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, isla markaasina ay xukuumadda Somaliland ee garwadan ka yahay madaxweynaha Somaliland ay soo celiso xorriyaddii saxaafadda iyo ballanqaadkii xilligii ololaha, qaabkii iyo nidaamkii ay ula dhaqmi jirtay, maadaama hore ay u sheegtay inaan warbaahinta si dhib yar aan la iskaga xidhi karin, waryuhuna uu xor u yahay in markaasi uu gudbiyo codka qeybaha kala duwan ee bulshada.
Marka xukuumadda waxaa ku baaqaynaa inay si deg deg u soo celiso.
Halkan maanta saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta magaalada Hargeysa ku sugani, waxay u taagan yihiin hadal cambaarayn iyo codsi iskugu jira. Mar waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga weriye Axmed Dool ee maalintii 12aad xarunta CID da ku xidhan. Runtii sawiro iyo muuqaallo aan karaamadiisa iyo dee aqoontiisa xirfadeed iyo weriyanimadiisa iyo sharaftiisa aan ku qurux badnayna suuqyada Hargeysa isagoo gacmaha ka katiinadaysanaynan in la wareejiyaayey waa iyadna mid kaleoo de inagu cusub oo ah suxufigii ugu horreeyey suuqa Hargeysa la lugeysiiyo isagoo maxkamad lagu wado isagoo katiinad ku xidhan. Waa arrin aan cambaaraynayno, waa arrin aan ka xunnahay. Saxaafadda Somalilandna waxaa loo tiriyaa in xukuumadda iyo madaxweynaha haatan jooga dadkii keenay marka aan wax kale lagu darayn ay iyagu kow ka yihiin, haddii aynaba ahayn gacantii ugu horreysay ee madaxweynaha taageero siisay, iyadoo markaasi codkii iyo hadalkii iyo faafintii iyo fariimihii madaxweynaha bulshada lagu soo jeediyey. Taasi waa qodob. Arrinka uu Dool u xidhan yahay, adduunyada labun baa loo kala qaybiyaa: qofku inuu wax isagu directi uu qoray oo isaga ku kooban iyo inuu qofku sameeyey xigasho ama source meel kale ka yimid. Adduunyada cid source lagu qabtaa ma jirto, laakiin qofka waxa la qabtaa waxan keenee curiyey baa lasoo raadiyaa la qabtaa. Dool inuu maanta source meel uu ka soo qaatay qoraal u xidhan yahay, Somalilandna waa ku ceeb, saxaafadda Somalilandna waa ku ceeb, isagana waa ku xaqdaraan leenahay. Madaxweyne, dadku inta badan waxay ku yaqaanaan madaxweynaha shacbiga. Shacbiga waxaa kow ka ah tiirkan afraad ee dowladnimada Somaliland ee saxaafadda. Madaxweyne, codsigeegu waxa weeye, anoo hadalkayga soo koobaya, Axmed Dool waxa uu istaahilaa in adigoo madaxweynihii oo cid kaa sarreysa maanta dalka ayna jirin go'aan adagaad ka qaadato wax kasta oo aad dhibsanayso ama cid adiga kaa sokaysa ay dhibsanayso, in maanta hadalkaaga iyo qowlkaaga iyo qofnimadaada madaxweyne aad ku caafiso weriye Axmed Dool. Intaasay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland kaa codsanaysaa.
Sida aynu la wada soconnoba, xukuumadda Somaliland wakhtigii ay ku jirtay ololaha waxa ay ballan qaaday inay waxyaabo badan oo ay cadaaladda Somaliland kow ka tahay, xadhigga saxaafadda iyo xorriyal qowlkuna qayb ka yihiin, in ay si guud u ilaalin doonto. Wakhtigii ay xukuumadda Somaliland mucaaradka ahayd waxay aada u weheshan jirtay warbaahinta Somaliland, iyadoo xukuumaddii ka horreysayna ku dhaliili jirtay in ay warbaahinta kula kacdo xadhig aan sharci ahayn. Maanta tii la mid ah ayaay xukuumadda Somaliland ku dhaqmaysaa, iyadoo oo sistamkii hore ee xukuumaddii hore ee haatan jirtay ay ku dhaleecayn jirtay iyaduna dabada haysata. Axmed Maxamuud 12 cisho ayaa uu ku xidhan yahay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Laba jeer oo maxkamadda la geeyey waxaa lagu soo celiyey nidaam la yidhaahdo xabsi ku hayn ama xalaalayn oo aan meelle kaga jirin sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo qof aan dembi lahayn inta lagu xidho saldhigyada islamarkaasina loo soo baadho dembi. Taana waa sharci darraan leenahay. Axmed Maxamuud iyo saxafiyiinta ka dambeeya la xidhi doonaba waxaan kula talinayaa inaan muhiimaddoodu noqonin soo deynta ee ay muhiimaddoodu noqoto inay iyagu laftoodu sharci la raadsadaan ciddii sida xaqdarradaa u xidhay, oo noqotay in qof muwaadin ah xabsi lagu sii hayo qayb ka mida qof aan dembi lahayn oo ciqaabtiisa lagu ciqaabayo ee xabsiyada Somaliland iyadoo.